Cabdicasiis, dhan kale waan u wareegeynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxaa loo soo jeediyaa leeyahay in markaasi uu dagaal bilaabo. Qorolugudna dagaal koobana ka dhaca leeyahay shalay. Waxaanu doonayaa leeyahay Muuse Biixi inuu dagaal bilaabo, oo markaasi Oodweyne waxay leeyihiin: "Muusow, doorashada jooji iyo kambeynkan aa ku jirteen, dagaal bilow si markaas u fashilmo doorashadaada." Arrintaas maxay kula tahay?
Muuse Biixi horta meesha waxaa ku hayo waa dad baa ku hayo, dad Etoobiya kamid ayaa ku hayo. Siyaasiyiinta hadda saasle Muuse Biixi inuu dagaal bilaabo ku qalqaalinayo waa siyaasiyiin rabo inuu Muuse Biixi kursiga usii joogo. Muuse Biixina waan ognahay hadda sumcad kuma leh Somaliland dhexdeeda. Maalintii loo dhiibay kolley dadka Soomaaliyeed way ogyihiin, dad badan way ogyihiin, dadka inta badan way ogyihiin oo social media ku jiro ama dadka jooga meesha way ogyihiin. Muuse Biixi waxaa loo dhiibay dowladda yidhaahda Somaliland, adigaysan la aqoonsanaan, laakiin ayaga say ahaayeen dal nabad eh oo isku duuban oo waxbarasho leh oo adduunka hataa dadkooda oo baashaal ku joogo oo waxbarasho wax kasta haystay ahayn. Sida soo koonfurta maysan dad xogoo qalaas ka taagan maysan, ayaga waan ognahay nabad iska haysteen. Waxay raadinayeen ictiraaf ay raadinayeen. Waxaa ku jirtay SSC hataa way ku jirtay, Somaliland kamid ahayd. Muuse Biixi markii loo dhiibay qalaasa asaga iyo dhaqan xumada asaga uu sameeyey ama dhibaatada ummadda uu kula kacay ayay saas ku dhacday. Haddana waxaan ognahay inay meelo kale sii goy rabaan, Awdal State, meelo kaloo si fara badan ay goy rabaan. Muuse Biixi marka dadka Somaliland ku nool ama wadanka areas ka dhow way ka quusteen oo Muuse inuu wax helin waa ogyihiin. Laakiin dadka hadda kula talinaya inuu Muuse Biixi uusan qaadin, inuusan doorasho aadin oo dagaal qaado kula talinayo, waa dad rabo inuu kursiga sii joogo. Ilaan waa ognahay Muuse Biixi sumcadda uma taalo, haddii uu hadda doorasho qabto inuu xilay maaha. Marka Etoobiya ama dad saraakiil Etoobiyaan ka socda ama dad Etoobiya ka socda ama dad la taliyeysa oo Etoobiya gacan saar lale waxay kula talinayaan inuu kursiga sii haysto intuu damac Etoobiya uga ka fulayo, oo maadaama horaan uu dhiiqa lugaha u geliyo uu dhul baa siinaya, hadda isku rafaadsan yihiin, dhulkiina ay weysay. Waxay leeyihiin doorashaha aadin, wadanka dagaal sii geli, ilaan saa ognahay wadanka hadduu dagaal galo doorasho ma aadi karo. Marka albaabkaas ay rabaan inay ku furaan, laakiin taas wax soconaysa maahan. Aniga waxaan leeyahay maamulka Somaliland, Muuse Biixi iska dulqaada, nin wanaagsan waad helaysaan, madax kaloo buux, madax kaloo fiican idin joogto. Dagaal kalena wax idin geli maayo. Hadda way sii kala tegi doontaa boy Soomaaliya hadduu Muuse Biixi sii haysto, wax Ilaahay usoo kordhay male. SSC yaa ognahay meeshay ka baxday, maamulo kaloo buuxayaa jiro, Awdal State waa arkaysaa.
Maakhir State soo socota.
Maakhir State socoto, balaayo dhan baabka soo kalay. Marka waxaan intaa yarta intaysa kala tegin, waa nin kaloo fiican oo Muuse Biixi idin dhaamo, intaa yarta isku celceliyo doortaan leeyahay oo idinkana aad wax idin taro.
Waxaan halkan rabaa inaan u sheego reer SSC Khaatumo, waxaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka yiri magaalada Qardho waxaa xoreeyay nin reer Qardhaa oo ula jeeda Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Laascaanood. Ee dadka reer SSC Khaatumo inay dhibsadeen qaarkood ee baraha bulshada ka hadlayeen ayaan arkaynay, laakiin waxaan leenahay Saciid Cabdulaahi Deni waa idin gurmaday reer SSC Khaatumo, waxba dhibaataana idimuusan geysanin. Marka ninka halkan kula galay haddii la yihahdo waa la xoreeyey, in SSC Khaatumo qadiideeda la inkiray iyo dadaalka ay sameeyeen in la inkira maaha. Saciid Deni waa u gurmaday reer SSC, ayaguna dadaal ay la imaadeen, dhagax tuurka iyo dagaalkana ayagaa bilaabay. Muuse Biixi ilaa ciidamadiisa Og laga geeyana waxa dagaalamaya ayagaa u badnaa. Marka garaadka yaan la eedeyn aan dhihi lahaa, laakiin qadiyadda uu ka sheegay in markaas Saciid Cabdullahi Deni u gurmaday reer SSC Khaatumo wax beena ma ahayn, waa arrin saxa. Marka arrintaasi dadka qaar aa dhibsaday, laakiin waxba yaysan u arkan aan dhihi lahaa. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi iyo maamulkiisa dagaal ayay soo wadaan sida aan sheegnaba. Magaalada hadda kahor waxaa la yidhi Ceerigaabo ma ahin Gooja Cadde, ayaa wuxuu yidhi ninka la yihahda Maxamuud Xaashi. Sidaas daraaddeed waxaa usoo jawaabay Axmed Karaash oo yidhi Ceerigaabo way ka jilacsan tahay Gooja Cadde. Hadalkaas ayaa shalay maanta socday oo markaas Axmed Karaash kusoo jawaabay. Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ninka lagu magacaabo Axmed Cilmi Karaash ayaa kusoo jawaabay. Wuxuu yidhi Gooja Cadde iyo Ceerigaabo, Ceerigaaba sii jilcan oo sii fudud, maadaama Gooja Cadde muddo lagu dagaalamayo, ilaa 700 oo qofood ee ku dhimatay ee dagaalkii SSC Khaatumo Gooja Cadde ka dhacayna muddo uu socday. Ugu dambeyntiina 25-ka Agoste sanadkii hore in laga soo gabagabeeyey Somaliland ayaa u moodaa, ilaa iyo haddana aysan dib ugu laaban. Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu Oog tegi doono oo diyaargarow ku jiro inuu magaalada Oog tago, laakiin dadka qaar ay leeyihin Muuse halkaas uu ka baqayaa, maadaama jaakad bira uu xirnaa intii ku socday gudaha Somaliland, weliba lasoo sawiray jaakada. Dadka qaarkoodna waxay sheegayaanba inuu dad markaas ajaaniba ay waardiyanayaan Muuse Biixi oo ay ka shakisan yihiin in la toogto odaga, sida Donald Trump loo toogto oo kale inay markaasi halkaas ay ka dhacdo. Nu arki doonaa wixii kasoo kordho. Ilhaan Cumar oo mar kale kusoo guuleysatay, maxaa leedahay, xilka markaasi Minneapolis ama Minnesota, waan una hambaleynaynaa, halkan aan kaga hambaleyna warbaahinta. Waxaa kaloo jirto dad kale oo Soomaaliyeed oo ayagana xilal helay, ayagana u hambaleynaynaa. Ogaadenia oo maanta ay tahay maalintoodii, ayadana waan u hambaleynaynaa. Shalay maantaba ay xusayeen markaasi waqtigoodii, ayagana waan hambaleynaynaa.
Waxaan leenahay dadaalkiina halkiina kasii wada, xuskiinana waa idinku hambalyaynayna. Qolo kastoo Soomaaliyeed oo markaasi soo banbaxdo oo markaasi doonaysa inay wax xusto ama halgan ama wuxuu raba ahaadee, waan u hambalyaynana dhammaan ummadda Soomaaliyeed. SSC waxaa kasii horreeyay Galmudug, ayadana shalay waan u hambalyeynay 14-kii daraad, ayadana waan u hambalyeynay. Marka waxaad dareemaysaa in weli xaaladdu ay taagan tahay. Bal Cabdiciise, waxaan tegi doonaa dhanka magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay bajaajleyda arrintooda waa la xaliyey, oo waxaa leeyahay Macalimahdii iyo Yabo oo markaasi ku-xigeenka amniga ee magaalada Muqdisho ah ayaa la hadlay dadkii, waxayna sheegeen inaan marnaba bajaajleyda markaasi ilaa iyo heshiis laga gaarayo buuxo in aan mar dambe traffic istaaji doonin, lana weydiin doonin laysan mar ilaa iyo amarka uu soo baxay dowladda. Arrintaas maxay kula tahay?
Niyo horta magaalada Muqdisho beriaan saa ognahay culeysyo badan ayaa ka jira oo isdaba joog ah. Askartii oo maalin kasta waxaa leynayso bajaajyada oo banaanbaxayo, wixii lacagtii oo dadka lagu soo dalacayo, laakiin waxaas dhan waxaa leeyahay dad baa fangareynaya. Hadda waxaan arkaynay shalay inaad laba ruux, laba nin oo lasoo qabtay oo social media lasoo geliyo oo laleeyahay nimankii ka horreeyey, nimankii ka dambeeyey waa inay mucaarad sameeyaan oo bajaajyadan kacaan. Marka horta Muqdisho waxaa si weyn ugu jiro dad dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedo oo tiimkii hore ahaa iyo ani hadda ooma saari kara cid ay yihiin maaqa, laakiin dad dowladdan rabaan inay dumiyaan oo odayga Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhegan ayaa waxaa leeyahay waxay sameynayaan maalinba meel bay ka taabanayaan, ama intay askarti lacag siiyaan oo waxaa lee dhahaan ama mudaharaadyo sameen dhahaan ama dad kale soo dhex maraan. Majaajilada marka beryahanba banaanbaxa ay waday ama culeysyo kale ay waday, waday xiraayeen ama dhibaatooyin kale ay wadeen, banaanbax oo lacag lagu soo kordhin way sheegayeen. Laakiin maanta ugu dambeyn waxaa la kulmay ninka la yidhaha Macalin Mahdi aa la kulmay. Macalin Mahdi oo aad taqaanaan oo dadka badana lagu soo
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Ninka cabsi cabsida maanta arkay asagoo live ku jiro bajaajil la hadlayo, si wanaagsan buu oola hadlay, asagoo maadaama aan ognahay inuu toital fiican haysto oo yahay hadda meesha saraakiisha ugu sarreysa maanta wax laga weydiin inuu yahay, oo xitaa dadka markii la sawiro ama lasoo qabto ay aad uga sheegtaan. Si ragnimo wadla wuxuu yidhi haddaad wax rabtaan oo tabasho qabtaan ama dowladda aad wax uga baahan tihiin, wiilkiini ahay, walaalihiin adan, madaxweynaha madaxweynihiini, intaad dhibaato kala samayn lahaydeen aayarkoo wixiin wuxuu yidhi waddo sax ah oo la ogoli u mara. Laakiin haddaad banaanbax samaysaan ama aad wax tuurtaan ama aad dhibaato geysataan ama askari aad wax ku tuurto qori wato, waxaa dhici karta inuu dhibaato kale ku geysto oo aadna aad meeshii ama dhibaato ku geysto. Marka wuxuu yidhi walaalihiinaa nahay, wiilkiini ahay, madaxweynaha waa madaxweyne, si kastoo ahaato cawasho kastoo aad qabtaan waa la xalinayaa, dareenkiini waxaad rabtaan waa ogsoonahay wixiina. Laakiin wuxuu yidhi wadda sax ah usoo mara dowladda xafiisyadeeda ama odayaal usoo dirsada ama aniga ii imaada, wixii tabasho aad qabtaan waa lainka xalinaya. Laakiin wuxuu ka codsaday banaanbaxan dhibaato buu keeni karaa inaad joojisaan. Dadka qaar waxay leeyihiin dee maogisa wax u jira, laakiin dad baa dadkan qarash garaynayo oo dowladdan Oo social media ilan ruux kasta dowlad kasta dadaa u joogo.
Waa sax. Waa sax. Hadda waxaan arkaynay markii bajaajleyda banaan baxday, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo hadlay, wuxuu yidhahday hala garab istaaga dhalinyarada, inkastoo asaga si weyn loo karbaashay oo la yidhaahday adiga miyaa dhalinyaro yaqaano oo adigii kabaha ku aasay dhalinyarada, iyo eedo fara badan oo dad commenti kusoo qoray aan arkayay in madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay aada uga eedeynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu markaasi isaguba dhibaato u geystay dhalinyarada, weliba dhibaato aada u fara badan ay ka tabanayeen. Laakiin masii tixraacayna, waxaan kaloo gelaynaa asagana waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in bajaajleyda la garab istaago. Waxaa kaloo hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka dhammaan mucaaradkii o dhan markay wada hadleen, waxaad dareemi kartaa inay ku qanacsan yihiin in Gen Z wax la yidhaahdo ama Kenya wix ka socdo kale inay ka dhacaan halkaasi.
Ayana meesha culays ka jiro horta gooni hadalka adaa watee madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida oo ma xisaabtamaan sida madaxda kale ooma xisaabtamaan. Wadankan halka ninoo markaa joogo ama madaxweynaha ka ah ma lahan, ayaga dhanoo ka dhexeeya. Wixii hallaabana madaxda Soomaaliya ka hadlo ma ogi daday ka hadlaan lama dhahay. Marka madaxweynayaasha Soomaaliya hadda joogo ama siyaasiyiinta joogo, hadduu ninka asaga banaanka joogo, waxay la tahay inuu ninkan wixii ka hadla asagaysan ka hadla. Laakiin siyaasi kasta oo wadanka tago oo banaanka joogo wuxuu dhibaateyn ninka markaa kursiga joogo. Cid kasta waa tani hadda Xasan Maxamuud ma dhahay, kuwii hore ma dhahay, laakiin Soomaali dhaqankeeda haddayba ayaga filada iska waayaan, kuwa banaanka joogo dhagax tuur ayay soo bilaabayaan. War ma dhahayaan ninkan intuu jagada haysto ama saan uu ku Nin mandate haysta waa ilaa aabihiis meesha kuma dhalin ama weligiis ma haysanayo.
Fursadaan siino.
4 sano ama wax adi doorasho ama 5 sano hadday u baato wax yar ku darsana ama 5 sano wax yar u gaaraa. Intaas loo dulqaadan maayo oo indhaha laga fiirmayo oo wixii ka xumaado lala talin maayo. Ila waa ogna baniaadam waxna ruux baniaadam waxna waa sixi karaa, waxna waa waxna waa khaldi karaa.
Maya, horta Waxyaaba badan oo challenge jira oo dhanka qabiilka ah. Matalan markuu nin madaxweyne oo kasoo jeedo dhanka iyo Hawiyaha, Daaroodku aad ay u qaylaan, wadankii waa burburay, dhibaataa lagu dhacay, gudaha la galay oo xaaladdu ay xun tahay oo wadankii waa la iibsanayaa, waxyaaba fara badanaa yeeraya oo beesha Daarood iyo dadka taageersan Kasoo yeeraya waxaa haddana madaxweyne noqonaya beesha Daarood nin kasoo jeedo. Haddana qaylaha bilaabanaysa, waxaa leeyahay Maxamed oo filada kasoo bax, wadankii waa qaribmay, eber waaye, dadkii waa leysay, madaxweyneyaashii horaad weerartay, waxyaaba badana markaas iyadana soo yeeraya. Marka challenge-ga ka dhexeeya Hawiye iyo Daarood waa challenge kale oo siyaasad kale ah, laakiin Soomaalinimada ayaa wax walba ka weyn. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed challenge-ga intay iska daayaan qabiilka ah, ha iska daayaanay, ha raacaano dowladnimada. Wixii dowladnimo ka qaldamana Soomaaliya ka qaldameen, wixii dowladnimada Soomaaliya u saxmana Soomaaliya u saxmeen. Marka waxaan rabnaa inaan barnaamijka soo gabagabayno. Fikirkaada commentiga iyo subscribe iyo like waa dhankaada. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.